Dr Andreas Krieg, oo ah bara sare oo ku takhasusay cilmiga amniga badaha iyo siyaasadda caalamiga, islamarkaana ka tirsan jaamacadda King's College ee London, ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta ay aqoonsiga Israa'iil u siisay Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay tartanka diblomaasiyadda caadiga ah iyo tartanka sii xoogeysanaya ee dekedaha iyo marinada muhiimka ah ee gobolka. Dr Krieg wuxuu sheegay in Somaliland leedahay qiimo istaraatiijiya, maadaama ay ku taalo meel 100 mayl oo keliya u jirta Baabalmandab, islamarkaana ay tahay goob si habboon loogala socon karo dhaqdhaqaaqyada Badda Cas iyo ganacsigeeda. Dr Krieg wuxuu xusay in Somaliland hadda u muuqato bartamaha siyaasadda istaraatiijiga ah ee gobolka, taasoo ka dhigaysa in dalal badani ay xiiseynayaan saameynteeda, gaar ahaan marka laga hadlayo badda iyo xulafaysiyada istaraatiijiga ah. Hudo Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.